Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad warkanaha ku daawan doontaanna waxaa kamid ah xiisada Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale cirka isku shareertay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo u daabulay gobolka Gedo, Garbahareyna ka dejiyey diyaaraddii ugu horreysay ciidan sidaa. Xiisad magaaladaasi ka taagan, walwalka laga qabo dagaal kale oo gobolka ka dhaca, warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale warkan ku daawan doontaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markan ay isku soo dhawaadeen Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka wada shaqeynayaan gobolka Gedo arrimihiisa, kadib khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Farmaajo ka dhex qarxay. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuudna kulan deg deg ayuu isugu yeeray xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta, balse lama oga inay ka qaybgeli doonaan, iyadoo Sheekh Shariif uu ku adkaystay inaanu shirkaasi xaadiri doonin. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, arrimo deg deg ayaa kasoo kordhay gobolka Gedo kadib markii xiisada labada dhinac mar kale ay soo cusboonaatay. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad ciidamo sida u diray gobolka Gedo, waxaana magaalada Garbaharey ka degtay diyaarad sida ciidan nabad sugida, kuwaasoo hore looga soo qaaday magaalada Doolow, kuwaasoo muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, oo ciidamo kale oo dheeriya lagu daray, waxaana laga dejiyey magaalada Garbaharey. Ciidamadan ayaa ku sugan gudaha Garbaharey, waxaana maalmaha soo socdaa laga cabsi qabaa in ciidamo kale ay ku biiraan, islamarkaana arrintan ay qayb ka noqoto xiisada gobolka. Waxaana isdaayey siyaasiyiinta gobolka Gedo kasoo jeeda iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan, uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana aanu awoodin inuu wax ka bedelo xaaladda taagan. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamaya xaalad sii adkaanaysa iyo isbeddel muuqda oo saameyn ku yeelan doona gobolkaas iyo siyaasadiisa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihin arrintan arrin culus ayay noqon doontaa, gobolka Gedana ma xamili karo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee madhalayska, walow cabsi badan iyo walwal badan ay halkaasi ka taagan tahay. Dadka qaarkood waxay leeyihin arrintan halis weyn ayay ku noqon doontaa jiritaanka sidaasoo kale Jubbaland, waxaana arrimahan ay u muuqdaan inay xiisad hor leh ay dhalin karto, waxaana cabsi laga qabaa in dagaal culus uu halkaasi ka dhaco, dhinacyadu isku farasaanaan, iyadoo cabsida halkaasi sii xoogeysanayso. Dadka qaarkood ayaa tilmaamaya in tallaabtaani tahay mid kamida go-aanadii ugu adkaa ee tallaabooyinka amni la xiriira siyaasadda iyo qorshaha qaran, waxaana dadka qaarkood u arkaan fursadan mid dhif iyo naadir ah, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta dhammaan dhinacyada siyaasadda. Walow dadka badankooda ay u qaateen go-aan dhaba iyo siyaasad waqtigeeda ku timid, haddana xasilooni deg dega ayaa loo baahan yahay. Wadamadan waxay iska weydiinayaan sidii qorshahaas loo hormarin lahay, dadaal siyaasadeedna loola imaan lahay, xilli dalalka gobolku ay aaminsan yihiin in qorshahaas iyo qaadashadiisa ay tahay go-aan loo dhan yahay, midaysnaan iyo sidaas oo kale siyaasad guud oo dhinacyadu dhan ay isha ku hayaan, walow qarinteedu ay tahay qodob siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doona dhammaan dhinacyada siyaasadda, xilli dalalka gobolka ay aaminsan yihiin in qodobkaas uu yahay mid muhiima, istaraatiijiya, islamarkaana loo baahan yahay in siyaasaddaas qayb laga noqdo. Haddana dadka qaarkood waxay u arkaan arrintan xalinteeda tallaab muhiima, istaraatiijiya, ka qayb qaadan karta natiijo wanaagsan, waxaana dadka qaarkood u arkayaan xalkan mid muhiima, xilli siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin qodobkaas iyo gaaristiisa inay tahay yoolalka ugu muhiimsan ee la gaari karo. Waxaana dadka badankooda ay u arkaan natiijadan qodob muhiima, taasoo siyaasadda qaranka ka qayb qaadan karta, islamarkaana dhinacyada sii karta isbeddel loo dhan yahay. Fursadahaasna si buuxda ayay wadamada u siinayaan go-aan dhaba, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin xalkaas ayaa muhiima, islamarkaana ka qayb qaadan karta dadaal siyaasadeed. Arrintan ayaana qayb ka xalalkii ugu dambeeyay ee siyaasadda wada shaqeynta iyo hagaajinta xiriir istaraatiijiyadeed. Taas ayaana si weyn looga wada hadlayaa go-aankeeda iyo wada shaqeynteeda, waxaana dadka badankooda u arkaan natiijo dhaba oo dhif iyo naadir ku timid, xilli wadamada gobolka ay si buuxda arrinkaas isha ugu hayaan una aaminsan yihiin qodobkan inay tahay tillaabooyinka ugu xasaasisan ee siyaasadda, islamarkaana ay tahay in laga wada qayb qaato. Dalalka gobolkuna si buuxda ayay arrintaas uga wada hadlayaan, walow dalalka badankiisa ay aaminsan yihiin wada shaqeyntu inay tahay xalka maanta ugu muhiimsan ee la gaari karo, siyaasadda guudna ay tahay gobolkaas markaasi inaan hoos loo dhigin qadiyadiisa, islamarkaana dhinacyada isku haysa ay si weyn uga fakaraan. Haddaba walwal badan waxaa laga qabaa in gobolkaas iskudhacyadiisu ay mar kale dib u qarxaan una adkaadaan, xilli dadka qaarkood ay saadaalinaya arrintan inay faraha ka bixi karto xaalad walba, islamarkaana isku bedeli karto colaad aan markaasi dabadeeda la qaban karin. Dhan kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markan garabkiisa ka baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrimaha gobolkaasi ka gambanayay ama aan si furan uga hadlaynin sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana haatan la sheegay inuu siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Gedo kala hadlay in Axmed Madoobe lagala shaqeeyo sidii gobolkaas markaasi nabadgelyo loogu soo celin lahaa. Waxaana Madaxweyne Farmaajo sheegay in gobolka Gedo siyaasadiisu ay tahay mid loo baahan yahay in si daah furan lagu wajaho, islamarkaana laga wada shaqeeyo nabadda iyo dadka deegaanku inay isfahmaan. Arrintan ayaana qayb ka xalalka siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana dadka badankood ay u arkaan natiijo wanaagsan oo ah arrinkaas ay qayb ka tahay siyaasadiisa iyo xasilinteeda, waxaana dadka badankood u arkaan natiijo dhaba oo gobolkaasi haatan uu qaabili karo.
Haddaba isweydiin badan ayaa ka taagan waxaa laga yeelayo gobolka siyaasadiisa iyo daahfurnaantiisa iyo qaabka ay tahay in dhinacyadu ay u wada shaqeeyaan una abaabulaan siyaasadda ku wajahan gobolkaas. Taas ayaana saameyn buuxda haatan leh, waxaana dadka badankood u arkaa natiijadaas in si adag looga wada hadlo loona xaqiijiyo, walow dadka badankiisa ay u arkayaan fursadan mid muhiima, istaraatiijiyana kana qayb qaadan karta haddana siyaasadeed oo loo dhan yahay. Xalkan ayaa muhiima, tanina sidaas oo kale qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb adag ka noqon doona, isbeddelkaasna si weyn ayuu u saameyn doonaa dalalka gobolkan. Waa inay qaataan dadaalkaasina, waa in si adag looga wada shaqeeyaa. Arrintaas ayaana qayb ka mida noqon doontaa dadaalo siyaasadeed si buuxda wadamada u gaareen. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa qayb weyn ka noqon doona xalkaas. Tanina waxay noqon doontaa isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay noqon doontaa tallaabooyin siyaasadeed oo si weyn markaasi saameyn ugu leh. Arrintaana macquul ayay u tahay isbeddelkaas, waxaana sidaas oo kale la qaabilsan yahay qorshahaas inay uga wada shaqeeyaan dadaalkaas. Tanina sidaas oo kale waxaa la leeyahay xalkan inuu qayb ka noqdo dadaal siyaasadeed, sidaas oo kalena waxaa loo arkaa xal siyaasadeed oo dhaba, waxaana dadka qaarkood u arkayaan fursad siyaasadeed waqtigeeda ku timid xilli dalalka gobolku ay isweydiinayaan arrimaha la xiriira. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan in xal laga gaaro, dadaalkaasna ayaa qayb ka mida noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana dadka badankood ay leeyihiin isbeddelkan in xalkaas laga wada shaqeeyo. Dadka badankoodna waxay ka fakarayaan siyaasadda kale ee gobolkaasi lagu feteshi karo, xaaladiisana lagu fahmi karo, iyadoo ismariwaa weyn uu ka taagan yahay xaaladaas, dadkuna isweydiinayaan qiimaha ay ugu fadhido dhammaan dhinacyada siyaasadda in qodobkaasi laga wada hadlo lana muujiyo aragtida saxda iyo sida ay dhinacyadu u fakarayaan. Danahaas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey siyaasadda iyo wada shaqaynteeda, waxaana dadka badankood u arkayaan natiijadan mid si wadajira loogu baahan yahay xalkeeda iyo istaraatiijiyadeeda, wada shaqayntuna ay tahay qodob istaraatiiji ah, kaas ayaana xalka ka qayb qaadan kara. Waxaana si weyn loo arkayaa fursad siyaasadeed oo waqtigeeda ku timid, tanina muhiimad gaara ayay u tahay dhammaan dhinacyadoo dhan. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa dadaal wadajira taasoo qaranka sii karta xal siyaasadeed oo muhiimadiisa wata, waxaana dadka badankood ay ka fakarayaan sidii qodobkaas loo dhiirageli lahaa. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeeray xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku shirsan, balse waa ay diideen inay ka qayb galaan. Sheekh Shariif ayaa ka mid ah dadka sida adag u diiday, waxaana sidaasoo kale ay u noqon doontay isbeddel saxa, waxaana arrinkan ay muhiim u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda inay ka fakeraan tallaabooyinka kale ee xalka. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahan in xalkan si weyn loo hagaajiyo, isbeddelkan ay leeyihiin xalkan ayaa qayb ka ah. Tanina sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay abuureysaa, waxaana dadka qaarkood ay ka fakerayaan natiijooyinka kale ee la xiriira qodobkan, saameyntiisa iyo go'aanada ay tahay in la gaaro. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakiin tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.